Qaala raximah llahu tacaala: alriba luqatan iziyaadatu wa sharcan caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaahuli fi micyaari sharci xaalat alcaqd aw maca ta'khiirin fi lbadalayn aw axadihimaa. Waxaynu ku soo jirnay kitaab ulbayc, waxaynu ka soo baxnay fasligii hore ee ku saabsanaa sixada bayca iyo fasaadkiisa marka laga eegayo xagga arkaanta iyo arkaantaasi waxay shuruud yeelanaysay. Ribada ayuu ku xigsiiyey maadaama ribadu ay bayca dhex dhacdo mararka qaar. Marka ribadu laba meelood bay dhacdaayoo amaahda caadiga ah ay dadku kala amaahanayaanna way gashaa, bayca dhexdiisana way gashaa. Saa awgeed baa markaa fuqahadu inta badan kitaabulbayc dhexdiisa ay ugu sheegaan baabu riba. Alriba luqatan aziyaada. Ribadu waa macruuf, waa garanaysaan, waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn ee la yidhaahdo alkabaa'ir ayay ka mid tahay. Weliba si gaara waxaa nebigu ku daray calayhi asalaatu wasalaam dunuubta waxhalaagta, ijtanibu sabca almuubiqaat, oo shirkigu uu ka mid yahay, waasixr, waqatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, wa aklu riba, wa aklu maali yatiim, watawali yowma azaxfi, wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Toddobadaas ayay ka mid tahay. In loo aqoon yeeshaana aad bay muhiim u tahayoo waxyaaba had iyo jeer laga yaabo inay qarsoomaan bay ka mid tahay. Abwaabta iyo meelaha qofka ay ka soo geli kartaana aad bay u badan tahay. Saas aweed ba waxaa soo aroortay alriba 73 baaba, 73 albaab inay leedahay oo dadka ka soo gasho. Aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummah. Bal khatarta ku tijaab, 73-kaa baab ka ugu sahlani xagga dembiga marka la eego wuxuu la mid yahay ninka oo hooyadii wax ka daya. Marka in loo aqoon yeeshaa muhiim aad bay u tahay. Wuxuu uhi arriba, ribadu luqatan xagga luqada aziyaadatu waa korarhka weeye. Waxaa la yidhahdaa zaada shayu, waxaa la raba shayu idaa zaada wa namaa. Wa minhu qowluhu tacaala faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat. Rabat bimacnaa zaadat wa namat. Sharci ahaan maxaa la yidhaahdaa? Laba itlaaq bay leedahay. Mararka qaarkood culimmadu waxay ku itlaaqaanba ribada kullu baycin manhiyin canhu, bayc kasta oo sharcigu diiday ribo waa la yidhaahdaa itlaaqa caamka ah, iyagoo ka qaadanaya wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Maadaama baycii la qaabilsiiyey Ilaahay uu xalaaleeyey, bayc kastoo aan sharcigu xalaalaynin ayaa ribo ah. Waalkhulfu fi riba faqiila kul baycin min albuyuuci laa yaxil. Laakiin macnaha khaaska ah marka loo jeedo waxaa weeye buuhi caqdun, waa caqdi, waay heshiis iyo bayc calaa ciwadin, caqdigaasoo calaa ciwadin ay waaridun ku arooraya, ku dhacaya calaa ciwadin, laba shay oo la isdhaafsanayo. Waa caqdi wax isdhaafsi oo laba shay baa la isdhaafsan, la isku bedelanaya. Kow, ciwadkaasoo makhsuusin la gaar yeelay, waa ashyaadii ribawiyaadka ahaydee ribadu ay geli jirtay weeye.
Ashyaada la isticmaalayo maalka laba qaybood baa loo qaybiyay ictibaarka marka laga eego, oo qayb ribowi ah oo ribadu ay gasho iyo qayb aanay ribadu gelin. Marka calaa ciwadin makhsuusinta wuxuu ka wadaa waa kii ribowiga ahaa. Caqdun calaa ciwadin makhsuus, makhsuuskaasoo hayri macluumi tamaathul, ama ciwadkaasoo dheh, ciwadkaasoo hayri macluumi tamaathuli, isku mid ahaanta uu isku mid yahay garashada la garanayo aan la ogeyn. Bimacnaa labadan ciwadee laysku bedeleen la ysdhaafsanayaa inay mutamaathilaan yihiin oo isla eg yihiin marka lagu eego micyaarka sharciga ah lama oga, amaba ha la ogaado inay kala badan yihiin oo la arkayo, ama inay kala badan yihiin iyo inay isla eg yihiin yaan laga warqabin. Labadaba waxaa ku rumoobaysa hayri macluumi tamaathul inuu yahay. Caqdun weeye oo calaa ciwadin shay markaa laysku bedelanayo, shaygaasoo makhsuusin la gaar yeelay, waa wixii ribowiyeedka ahaa, ciwadkaasoo hayri macluumi tamaathuli, isla ekaanshihiisa waaye, ama inuu isla ekaanshihiisa aan la ogeyn. Waa wixii loo shardiyayey inay mumaathalo ka dhaxayso, waana wixii jinsigoodu uu midka ahaa weeye ee isku hal jinsi ahaa, labadii shay ee isku halka jinsiga ahaa weeye. Wuxuu hayru macluumi tamaathul wuxuu ku yahay fii micyaari sharci, halbeegga sharciga ah ayaan la ogeyn inuu mutamaathil ku yahay. Micyaarka sharcigee loo jeedana waxa weeye waa shaygii mawsuunka ahaa ee marka la iibinayo maalan la miisaami jiray, micyaarkiisa sharciga ahi waa in la miisaamo. Iminkana shaygii makiilka ahaa ee la miisayey micyaarkiisa sharciga ahi waxa weeye in la miiso. Kii madruuc ahaa la dhudhuminayey ama mitirka la saarayey isagana micyaarkiisa sharciga ahi dee waa in la mitiriyo. Kii la tirinayey kow, laba, saddex la odhanayey micyaarkiisa sharciga ahi waa in la tiriyo. Marka fii micyaari sharci tamaathulkay ku tacalluqsan tahay. Wuxuu hayru macluumi tamaathul wuxuu ku yahay fii micyaari sharci, halbeegga sharciga. Goorma? Xaalat alcaqdi ayuu hayru macluumi tamaathul yahay, marka caqdiga la xidhayo, marka caqdigu dhacayo. Hadduu hayru macluumi tamaathul yahay, walow hadhow bacda alcaqdi haban la ogaado inuu isku mid yahaye, iyadana waa ribadii uun. Marka xaalat alcaqdina waxay daraf u tahay iyaduna attamaathulida ayay daraf u tahay. Waa tacriif waxoogaa yaro dheer, laakiin wuxuu sheekhu rabaa anwaac bay ribadu leedahay inuu anwaacdii ku jamciyo. Aw amase maca ta'khiirin, waa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaathul ka kaale. Markaa caqdun weeye calaa ciwadin ku dhacaya, ciwadkaasoo makhsuusin ah waayahay, gaar ah yacni, maca ta'khiirin, iyadoo laakiin ay weheliso, waaba macluumu tamaathul fii micyaari sharci buu macluumu tamaathul ku yahay, xaalat alcaqdi buu macluumu tamaathul yahay, laakiin maca ta'khiirin, dibu dhig iyadoo uu weheliyo, filbedelayni, labadii shayba ay meesha ka maqan yihiinoo la dibdhigay, aw amase axadihimaa, labadii shay midkood la dibdhigay, kii kalena uu yaallo.
Halkaa wuxuu ku jamciyey anwaacdii ribadu ay u qaybsami jirtay. Waa saddex nooc. Mid ribalfadli ayaa la yidhaahdaa. Ribalfadlidu waxay gashaa wixii isku jinsi ah uun ayay gashaa. Midna riba nasii'ati ama riba nasaa ayaa la yidhaahdaa, waa laba. Midna ribalyad ayaa la yidhaahdaa. Ribalfadli maxay tahay? Waa baycu ribawiyi bijinsihi maca ziyaadatin fii axadi alciwadayn ayuu ku yidhi. Waa in lagu bedelo oo la dhaafsado, la siisto shay ribowi ah, shay kale oo isna ribowi ah oo jinsigiisa ah in la dhaafsado weeye, maca ziyaadatin, iyadoo uu dheeraad weheliyo, fii axad alciwadayn, labada ciwad mid ka mid ah oo ay kala badan yihiin. Laba shay oo isku mid ah in laysku beddesho iyaga oo kala badan, taasaa ribalfadli la yidhaahdaa. Maalan, galaan bariisa iyo galaan bariisa oo jinsiga guud ka siman oo bariis iyo bariisa, walow nooc ahaan haba kala wacnaadaan, in markaa la yidhaahdo galaankaagan bariiska ahi wuu ka hooseeyaa galaankayga bariiska ah, marka dhegle kan ka mid ah iyo galaan kan ka mid ah ayaa isgude eh, labadaa aan kala siisan oo kala bedelano, taas oo kale, ama lacag dahab iyo dahab ah, ama lacag fido iyo fido ah, ama lacag doolar iyo doolar ah oo la isku bedelayo. Waxaa la isugu bedelayaana waxa weeye, dee labada qof midba ka kale ayuu dan ka leeyahay. Labadu iyagoo labada shay iyagoo isku mid ah ayaa la isku bedeli karaa, la isdhaafsan karaa. Taasaa ribalfadli la yidhaahdaa. Baycu ribawiyeyn, laba shay in la isku bedelo, maca ta'khiiri alqabdi, iyadoo dib loo dhigayo guddoomadkii la guddooman lahaa, laahumaa labadaba dib loo dhigayo, aw amase liaxadihimaa, midkood baa dib loo dhigaya, can majlis alcaqdi baa dib looga dhigayaa. Eeg, muddo lama qabanin, muddo lama qabanin oo sulbiga caqdiga ama caqdiga dhexdiisa muddo laguma sheegin, laakiin guddoomadkii la guddoomi lahaa ayuunbaa dib u dhacay. Waa ribal yad weeye taasi. Midna waa riba nasii'a oo waa in caqdiga dhexdiisa ajal iyo muddo lagu sheego. Markaa ta labaad oo ribal yad ah, had iyo jeer sarifka oo kale ayay aada u muuqanaysaa. Mid baa imanaya, lacag buu sitaa kaash ah, kii sarifla ah buu imanayaa, doolarkaayey, lacag doolar ma haysa? Haa, 100-ka doolar imisaad siinaysaa? Intaasaan siinayaa, iga iibi. Dabeedna wuu u tirinayaa kaashkii ama wuu u dirayaaba. Mar hadduu diray ama uu tiriyey, isagu wixiisii waa ka guddoonsiiyey. Ka kale maxaa laga rabay? Isaguna inuu 100-ka doolar saasi lamida u guddoonsiiye baa laga rabay. Wuxuu ku leeyahay muftaaxii baa iga yaro maqan maalan, ama inankii baa iga yar maqan. Wuxuu doono isagu markaa cillaha ka dhigtay, isagoo aan 100-kii doolar guddoonsiinin ayaa majliskii caqdiga lagu kala tegayaa. Hadda ajal lama xidhina ogow, oo muddo hadhow ama muddo intaa ku siman kadib baan ku siinayaa lama odhanin. Ribalyad baa taas la odhanayaa, oo ribadu waxay ka timi yaana gacantii lagu guddoomi lahaa ayaan dhicin weeye. Nooca saddexaad waa riba nasii'a oo waa baycu ribawiyeyni maca ajal, labadii shay ribawiga ahaa inta laysku bedelo, dabeedna in muddo caqdiga dhexdiisa la sheego oo xuluulkii uu meesha ka baxo. Hadhow igu soo noqo mithaalkeennii hadda 5 daqiiqo kadib Hal daqiiqo kadib ayaan ku siinayaa. Maxay ku kala duwan tan iyo tii hore? Ya midna sulbilcaqdi baa muddo lagu dhex sheegay, midna sulbilcaqdi muddo laguma dhex. Haddii la doono xuluul baaba la sheegayba oo iminkaan ku siinayaa ee adna iminka may siinaysaa? Haa, adna iminkaan ku siinayaa, adna iminkay sii. Afka saasaabaa laga yidhi, laakiin lama fulin. Maxay noqotay? Ribalyad bay noqotay. Wuxuu ihi aziyaadatu weeye luqa ahaan, wa sharcana caqdun, horta caqdi weeye, calaa ciwadin ku dul dhacaya, ciwadkaasoo makhsuusin la gaar yeelay oo ama madcuum ah ama lacag ah, labadaasunbaa ribowi ah. Amwaasha waxooda kaloo dhami riba ma gasho. Ciwadkaasoo hayri macluumi tamaathuli waayahay, isla ekaanta uu isleegyahay waaye mid la garanaya aan ahayn. Inuu isleegyahay lama oga haddii lagu yidhi, ama mufaadala xaqiiqiya baa la og yahayba oo inay kala badan yihin baa la arkaaba, ama inay kala badan yihiin iyo inay isleeg yihiin midna war lagama hayo. Saas awgeed ba waxaa la yidhi alcilmu bilmumaahalati ka xaqiiqati almufaadala, aljahlu dhe, aljahlu bilmumaahalati ka xaqiiqati almufaadala. Labada shay inay isleeg yihiin haddii laga jaahil noqdaan war loo hayn, waxay ka dhigan tahay iyada oo la hubo inay kala badan yihiin. Fii micyaari sharci, miisaanka sharcigaana ay isku leeg yihiin. Waxaa dhici karta labada shay inay isleeg yihiin oo waaba la arkaa, tamaasulkooda waa la arkaa, laakiin waxay mutamaathilaan ku yihiin wax aan halbeeggii sharciga ahaa ahayn, oo kii mawsuunka ahaana waa la miisay maalan, kii makiilka ahaana waa la miisaamay. Waa kiilo, midna kiilo baa la saaray, kiilo baa mid la saaray, la soco. Kii kale la jinsiga ahaa la midka ahaana isagana galaan baa la daray. Markaasaa la waa galaan bariisa iyo kiilo bariisa, miyaana isleegayn? Dee way isleegin, laakiin micyaarkii sharciga ahaa ayaanay isku leegayn. Marka xagga waxa lagu miisaam lagu halbeegayana waa inay iska leegaadaan, xagga wasniga laftiisana waa inay iska leekaadaan. Xaalat alcaqdi baan la garanaynin tamaasulka labada shay. Maxaa baxday? Haddii iyadoo xaalatulcaqdi inay isleegiin aan war loo haynin, hadhow caqdigii markii la galay kadib la miisay oo dabeedna nasiib wanaag ay isku mid noqdeen, ama la miisaamay oo nasiib wanaag ay isku mid noqdeen, riba lagama bixin. Halkaas wuxuu kaga baxay ribadii la odhan jiray riba alfadli. Aw amase waa ciwad makhsuus, tamaaulkiisa waa la og yahay, fii micyaari sharci inay isku leegin baa la og yahay, xaalat alcaqdi baa la og yahay, laakiin maca ta'khiirin, dibudhig iyada oo weheliyo, dibidhugaasoo filbedelayni labadii bedelba dib loo dhigay, aw amase labadii dib looma wada dhigine axadihimaa mid ka mida dib looga dhigay majliskii caqdiga. Marka haddii caqdiga muddo lagu dhex sheegana nooc ribadaa buu noqonayaa. Haddii caqdiga aan muddo lagu dhex sheegin laakiin guddoonka un dib loo dhigay oo majlisul caqdiga dib looga dhigayna, nooc isna labaadoo ribada ka mida ayuu noqonayaa. Xukmu riba, ribada xukunkeeda iyo wamaa waxyaabaha laa yakuunu aanay ribadu ahaanin ilaa fiihi isaga mooyaane. Xukmu riba ataxriim, xukunka ribadu dee waa taxriim, weliba waa min alkabaa'ir weeye. Walaa yakuunu ribadu ma galo oo ma ahaado Ila fi bayci naqdayni bacdihima bibacdin wa madcuumaati alaadamiyi kadalika ida naqasat shuruudu sixatihi. Amwaasha maxaa ribowiya baynu nidhi? Wixii lacag ah. Cillada ku keentay ribadana ee sababta keentay inay ribowi noqdaanna waa maxay? Lacagta waa annaqdiyatu ama althamaniyatu weeye. Dahabkii fidada kuwaasaa yana ama cilladaas ayay ribowi ku noqdeen. Saa awood wax kastoo cilladaas ay soo gasho iyaguna ribowi bay noqonayaan. Lacagta hadda aynu isticmaalnaa ma dahab iyo fida? Ya ma haddee. Laakiin maxaa ribowi ka dhigay? Lacagnimada ay lacag yihiin ee ashyaada kale iyaga ay ku qiimaysan yihiin. Shaygan misaad siinaysaa intaasoo dollar, shaygan misaad siinaysaa intaasoo riyaal, misaad siinaysaa intaasoo shilin. Ashyaadii kale ayaa ay qiimo u noqdeen. Naqdiyada ama thamaniyada lagu sheegayaana taa weeye. Walaa yakuunu ribadu ma noqdo ilaa fii bayci naqdani bacdihimaa bibacdin. Nowca labaadee ribowgii maxaynu nidhi? Waxa weeyaan almacuumaat ama macuumaat alaadamiy, bani aadamku waxay cunaan ee ay markaa madcuumaadka la yidhaahdo. Cillada iyo sababta ay ribowi ku noqdeenna waa maxay? Waa ya altucmu ama almadcuumiyatu, waa taas weeye. Iyo wa madcuumaat alaadamiyi, aadamiga marka waxyaabahay quutaan, kadalika saas oo kale. Kadalika wuxuu ka wadaa yana idaa biica bacdihimaa bibacdin ayuu kadalikada ka wadaa. Goormay haddaba ribowiyaad noqonayaan ama ay ribo noqonayaan? Idaa naqasat, waa markay nuqsaanto shuruudu sixatihi, shuruudu sixati baycihi, ashyaada in laysku bedelo shuruuddii loo xidhayey marka ay meesha ka baxdo ayuunbay ribowi noqonayaan. Maxay tahay haddaba shuruuddaasi? Shuruudu sixati bayci naqdi binaqdi waalmaطcuumi bilmaطcuum. Intaynaan gelin shuruudda, labadan shay ama labadan maal ee la isdhaafsanayo, ilan baycu waa wax isdhaafsi une, hadday labaduba ribowi ay yihiin, labaduba hadday ribowi yihiin, waa raashin iyo raashin maalan, ama waa lacag iyo lacag, horta labadiiba waa ribowi, jinsigoodiina waa midaysan yahay, oo dee mid waliba waa dollar, waa dollar iyo dollar maalan, waa riyaal iyo riyaal. Hadday raashin yihiinna waa beriis iyo beriis, waa hadhuudh iyo hadhuudh, waa galley iyo galley. Labaduba waa ribowi, labaduba xagga jinsiga waa ka midaysan yihiin. Mar hadday xagga jinsiga ka midoobeenna, xagga cilladana inay ka midaysan yihiin waa qasab. Markaa saddex shardi baa la xidhi. Saddex shardi la xidhaya waxa weeye: kow, inay horta mutamaathilaan noqdaan yaqiinan, weliba si la hubo, $100 iyo $100 waa inay noqdaan, milyan iyo milyan waa inay saas noqdaan, 10 galaanoo beriisa iyo 10 galaanoo beriisa, 10 galaanoo kiilo oo timira iyo 10 timira oo kiile, waa inay saa noqdaan. Tamaasulku waa kaa. Laba, marka laysku bedelanayo waa inaan wax ajal ah caqdiga lagu dhex sheegin oo uu xuluul jiraa. Waa kii labaad. Ka saddexaad, markii la isleekaysiiyey ee shardigii caqdiga dhexdiisa lagu xidhi lahana laga ilaaliyey kadib, haddana waa in la kala qaataa. Waadix soo maha? Waa goorma? Waa marka labadii maalmo ay ribow yihiin, xagga jinsigana Ay mutaxidaan ka yihiin. Mar hadday jinsiga mutaxidaan ka noqdaan, ciladii ribawiyadana waa ka midaysan yihiin. Halkaa ku xidhtaa. Nooca labaad, labada maalee la isdhaafsanayo labaduba waa ribowi, waa raashin iyo raashin ama waa lacag iyo lacag, laakiin xagga jinsiga ayay ku kala duwan yihiin, mukhtalifayil jinsi weeye. Xagga laakiin cillada ayay ka midaysan yihiinoo dee waa tii aynu nidhi ama waa lacag iyo lacag ama waa raashin iyo raashin. Tusaalaheedu waa maxay? Waa bariis iyo qamandi, waa hadhuudh iyo galley, waa labaduba waa ribowi. Xagga cillada ribada waa ka midaysan yihiin oo mid walba waa matcuum, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Yaa jinsigay ku kala duwan yihiin. Markaana waa la kala badin karaayoo tamaasulkii meesha waa ka baxayaaye, labadii shardee kale xuluulkii iyo taqaabudkii ayaa soo hadhaya. Maxaynu 100-ka dollar malyuun iyo dheeraad u siisanaa? Miyaanay kala badnayn? Waa 100 iyo malyuun intee udhaxaysa? Dee wax badan soo maaha. Miyaanay lacag iyo lacag ahayn oo cillada aanay ka midaysnayn? Waa lacag iyo lacag. Maxay kula duwan yihiin? Jinsay kula duwan yihiin. Markaa waa la kala badin karaaye, laakiin xuluul baa loo rabaa iyo taqaabud. Maxaa ku hadhay? Waxaa ku hadhay labadii xoolayow oo la isku beddelayo. Labaduba hadda waa ribowi, xagga jinsigana waa ku kala duwan yihiin, xagga lacagtana, xagga markaa cilladana waa ku kala duwan yihiin. Waxba lama shardiya markaa. Mid waa raashin, midna waa lacag. Mar hadday kala jinsi noqdeen dee oo midna uu raashin noqday, midna uu lacag noqday, dee xaggii cilladana ku kala baydhe, wax alla wax la shardiyaya ma jiro. Waxaa la mida haddii maal ribowi ah iyo mid aan ribowi ahayn laysku iibinayo, markaana waxba lama shardiyo. Waxaa la mida haddii labada midna aanu ribowi ahayn, markaana waxba lama shardiyo. Waa waadix. Sow meheradda bakhaarka intaad u timaado ma tidhaahdid gadbad bariisa 50 kiilo iga iibi, lacagtana berigaasaan ku siinayaa? Maxaad u tidhaahdaa? Bariisku maan ribowi ahayn? Ya waxaanaad leedahay waan ku siinayaa dib u dhigaysaana miyaanay lacag hayn oo ribowi ahayn? Maxaa loo odhan waayey markaa lacagta waa in hadda la dhiibaa? Maxay ku kala baydheen? Ya dee waaba kala jinsi, kala jinsigiina waa ku kala duwan yihiin, ciladiina way ku kala duwan yihiin. Wax alla wax markaa la shardiyaya ma jiro. Inta uu sheekhu kuu sheegaya waa intaa. Wuxuu yihi shuruudu sixati bayci dahabi bidahab, dahabka marka dahab lagu iibinayo iibkiisaas ama iibkaasi shuruudda uu ku asaxayaa, iyo walfidati bilfidati, fido marka fido lagu iibinayo, iyo walmatcuumi, shay cunto ah oo la quuto marka lagu iibinayo, bijinsi, shay kaleoo la jinsiya oo la mid ah, ziyaadatan calaa shuruudi albeyc, xaalay dheeraad ka tahay shuruuddii beyca ee almaarati soo martay, alaaatun waa saddex. Shuruuddii beycaad soo martay, yani inuu shaygu daahir yahay, inuu muntafac yahay, qofkan iibinayaa inuu markaa wilaayo ku leeyahay, in markaa uu macluum yahay, waxyaabahaasuu sheegaya. Alxuluulu waa muddo la'aan. Xuluul haddaad maqasho waa cadamu ishtiraati alajali fii sulbi alcaqdi, caqdiga dhexdiisa waa inaan muddo la soo qaadin ee ama la yidhaahdaa shaygan shaygaa igaga iibi oo aan wax kale la sheegin, ama xuluul la shardiyaaba. Haa, muddo ma jirtee haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya afka laga yidhaahda. Waa labadaa mid, ama ha la itlaaqo ama Xuluul ha la shardi ama ha la shardiya markaa xuluul, laakiin yaan ajal la shardiin. Hada huwa alxuluul. Shayga labaad wataqaabudu, waa kala guddoomasho oo fii majlis alcaqdi, meeshii uu caqdigu ka dhacay. Majlisulcaqdi haddaad maqasho waa meeshii goobtii wax lagu kala iibsaday, ama ha la fadhiyo ama ha la taagnaado, ama labadooda midna ha taagnaado midna ha fadhiyo, ama ha la soconayo. Waa meeshii wax lagu kala iibsaday baa majlisulcaqdi la yidhahdaa. Iyo wataqaabudu in la kala guddoonto fii majlis alcaqdi lagu kala guddoonto, iyo weliba watamaathulu isku mid noqosho. Weliba tamaathulkaasi yaqiinan baa loo rabaa, ogow in la hubo. Weliba xaalat alcaqdi baa la rabaa in tamaathulka la og yahay. Weliba micyaarkii sharciga ahaa labadan shay inay mutamaathilaan ku yihiin ayaa la rabaa. Waa saa u fahamsantay. Waxyaabaha tambiiha u baahan waxaa ka mid ah dahabka iminka marka la iibinayo. Dahabku saynu soo marnay waa noocyo: 12, 18, 21, 22, 24, waa noocyada. Mar kastoo raqamku uu hoos u dhacaba, nisbada dahabkee shayga ku jirta waa hoos u dhacaysa. Marka 100 garaam oo dahabka 21, ciyaar 21, iyo 100 garaam oo ciyaar 24 isku mid maaha. Saa ogaataa. Hadda marka miisaanka la saaro mid waliba waa 100, maxay ku kala duwan yihiin? Dee mee nisbada dahabkee ku jirta ayaa kala duwan. Marka xataa ciyaarka hadduu wuxuu dahab yahay, ciyaarka iyo raqamka inuu ku siman yahay baa la rabaa. Ma inaga yaro gaabisaan baalka, macallin inaga yar gaabi baalka. Wa shuruudu sixati bayci dahabi, dahabka marka la iibinayo bilfidati, fida lagu iibinayo, kala jinsi bay noqdeene arag, iyo wa cagsihi, fidadii oo dahab lagu iibinayo cagsiguna, iyo walmadcuumi, shaygii la cuquudanayey marka lagu iibinaye ee bikayri jinsi lagu iibinayo, jinsigiisa waxaan ahayn, haa, jinsigaa waxaan ahayni min almadcuumaati xaaluu ka mid yahay. Shuruudaasi ithnaani, laba weeye. Alxuluulu, muddo la'aan, ama iga iibi iyo iga iibiyo uun ha noqoto, dabeedna ha la kala qaato bes, ama haddaan ku siinayaa adiguna hadda isii ha noqoto. Xuluul taasaa la yidhahdaa. Maxaa la diidanyay markaa? Ya hadhow baan ku siinayaa baa la diidanyay. Muftaaxii baa igaa maqane, inankii baa imanaye, hadhow baan ku siinayaa, saacad kadib igu soo noqo, taasaa la diidaya. Alxuluulu weeye, iyo wataqaabudu in la kala qaato fii majlis alcaqdi lagu kala qaato. Taqaabud fii majlis alcaqdina waxaa laga wadaa qof waliba wixii uu dhiibayeyna inuu dhiibo, wixii uu qaadanayeyna inuu qaato. Hada huwa taqaabud oo waliba dhammaystiran. Ciwadkaad dhiibaysay oo bixinaysay oo dhammaystiran adigu guddoonsii, kii aad qaadanaysayna guddoomo bes. Taqaabudkii waa dhacay markaa. Suuratu riba, ribada haddaba suuradeedu waa tan. Suuratu riba an yaquula, waa inuu yidhahdo Zaydun baa licamrin ku odhanaya: bictuka, waxaan kaa iibiyey, haada alkhaatama, kaatunkan adahaba ah ayaan bidicfihi, labanlaabkii baan kaa siistay, oo wasnan xagga miisaanka markaa labanlaab ugu ah, oo min adahabi ah. Labada maalee laysku bedela waa maxay? Waa khaatam dahabiyo khaatam dahaba, sow maaha? Labaduba sow ribowi maaha? Haa. Sow isku jinsi maaha? Haa. Sow cillada kama midaysna? Haa. Saddexdii shardi baa markaa loo rabaa. Waay. Waa la kala qaato, waad aragtaa. Nin waliba Zaydna wixiisii qaaday, Camarna wixiisii qaaday. Taqaabudkii waa dhacay, xuluulkiina waa joogaa oo muddo caqdiga dhexdiisa lama sheegin, ilaa shahrin iyo ilaa yowm iyo waxaa lama odhanin. Shardigaasina waa joogaa. Shardiga maqani muxuu yihi? Tamaaulkii baa meesha ka maqan oo dee waa bidicfihi wey.
Waa ribadii la odhan jiray riba alfadli, sow maaha? Waaye. Aw yaquula lahu, ama uu ku yidhaahdo: bictuka, waan kaa iibiyey, haada alwasqa, awrarkan iyo wasqigan alxintata ah ayaan kaa siistay, biwasqayni oo min adurati hadhuudh ah. Waa laba maale ogow, labaduba waa raashin oo waa ribo wiy ogow. Xagga jinsiga miyay kala duwan mise waa iskaga ka siman yihiin? Ya, waa ku kala duwan yihiin. Midna waxa weeyaan xinta, midna waa addura. Saas awgeed in la kala badiyo waa la ogol yahayoo, saas awgeed midna hal wasqi weeye, midna laba wasqi weeye. Oo mu'ajalayni, waayo dib loo dhigay, ilaa shahrin, bil intii laga gaadhayo. Bil kadib baad adna wasqigaaga xintada ay siinaysaa, annaan ku siinaya, adna wasqaynkaaga durada ah bil kadib baad markaa isiinaysaa. Fayaquula Camruna uu yidhaahdo qabiltu, tii horena fayaquula Camrun qabiltu. Maxaa maqan imikana? Altaqaabudu fi lmajlis baa maqan. Waa ribadii la odhan jiray hee riba nasii'a wey. Maxay riba nasii'a ku noqotay? Ma garan. Caqdiga dhexdiisa ayaa ajal lagu sheegay, markaasay riba nasii'a noqotay. Aw amase yaquulu lahu Zaydku uu Camar ku yidhahdo: bictuka hada alwasqa alxintata bihada alwasqi alxintati ayaan kaa siiyey. Hadda waa maal iyo maal, waa raashin iyo raashin, waa xinto iyo xinto waay. Fayaquula, dabeedna yidhaahdo Camrun, Camar uu yidhaahdo qabiltu, aniguna yeelay. Hadday halkaa ku dhammaan lahaydoo mid waliba wixiisa uu qaadan lahaa, muxuu noqon lahaa? Dee beyc saxiixuu noqon lahaa, waan ribo ahayn. Ileen lama kala badinin oo waad aragtaa, waa wasqi xintaa iyo wasqi xintaa wey, ma kala badna. Wax ajal ana caqdiga dhexdiisa laguma sheegin, halkaana waa ka sax. Waaye, laakiin wayatafaraqa, ay kala tagaan, qabla taqaabudi, inta aan markaa la kala guddooman. Taasina maxay noqotay? Ribadii la odhan jiray ribalyad bay noqotay. Assalamu. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay wixii la odhan jiray bayculacyaan. Waxaynu gelaynaa baycii la odhan jiray markaa baycu dhimam. Assalam waa nooc markaa baycu dhimamka ka mida weeyi. Macno lugawiya ayuu leeyahay, macno sharci ahna wuu leeyahay, arkaanna wuu leeyahay, shuruud uu bayca kale ee caamka ah la dheeryahayna wuu leeyahay. Darsigu waa intaasu ku ursan yahay. Wuxuu uhi assalamu, salamka waxaa loo leeyahay luqatan, xagga luqada, alisticjaalu, waa degdegsi iyo wax markaa la soo dedejiyey, iyo wataqdiimu, wax horumarin wey. Sideedaba bayca waxa loo yaqaano ictibaaraad kala duwan iyadoo laga eegayo ayuu qaybsamaa baynu soo nidhi. Xagga ictibaarka, yani tasliimu lbedelayn ama waqtu tasliimi albedelayn, labadan shay ee lacagta iyo shayga kala qaadashada la kala qaadanayo iyo kala qaadasha la'aanta aan la kala qaadanaynin, halkaa marka laga eego afar qaybood buu qaybsamaa. Qaybta koowaad oo sida uu baycu u badan yahay ah waxa weeye waa baycu shayin caajilin bithamanin caajil. Shaygii mabiicda ahaana waa la hayaa oo baa'icu shayguu iibinayey wuu wadaa, mushtariguna lacagtiisna uu ku iibsanayey wuu wataa. Baayicuna lacagtii buu qaatay, mabiiciina wuu dhiibay, mushtariguna mabiicdii buu qaatay, lacagtiina wuu dhiibay. Taasi waa sidaa bayc u badan weye.
Kaas muxuu noqday? Baycu shayin caajilin bithamanin caajil. Halkaa dhigkaa. Nawca labaad, mabiicdii waa goobjoog, laakiin lacagtii baa amaah oo meesha ka maqan. Waa baycu shayin caajilin bithamanin aajil. Waa bayculajalka waxaynu idhaahno wey. Waxaa imisaad siinaysaa? Intaasaad siinaysaa. Lacagta iminka ma hayee, waktigaasaan ku siinayaa. Dabeedna shaygii baad iska qaadatay. Baa'icu miyuu lacagtii qaatay? Ma qaadan dee. Kaana waxaa la yidhahdaa bayculajal baa la yidhaahdaaoo isaguna waa bannaan yahay. Haddii markaa lacagta in loo bixiyanayna waa baycu taqsiid, haddii mar la wada bixinayana iyaduna markaa waa bayculajalun wey. Labaad haysaa soo maaha? Kaa cagsigiisu muxuu noqonayaa? Lacagtii waa la hayaa, waa goobjoog, laakiin maxaa maqan? Shaygii la iibsanaya baa maqan. Wa hada huwa salam. Salamka laguu sheegayana waa kaa wey. Qismada caqliga ah waa laba laba lagu dhuftay waa afar, soo maaha? Saddex waynu sheegeen, saddexdaasi waa sax. Maxaa hadhay? Ya lacagtiina meesha ma taallo wax lagu iibsanayey, shaygina dee baycu dayni bidayn buu noqonaya, waa xaraamkaasi ijmaacan. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can bayci dayni bidayn. Markaa salamku waa kaa wey. Wuxuu yidhi waa sharcan waxa weeye yana isticjaal wa taqdiim, waa macnaha lugawiga ah. Isticjaal waxaa loo yidhi ninkan wax iibinaya ee alaabta laga sugayo ayaa wuxuu iibinayaa wax aanu hadda haynin ayuu iibinayaa. Marka waxbuu dedejinaya, deg deg baa ku jira. Taqdiimna waxaa loo yidhi dee ninkan markaa lacagta dhiibaya ayaa lacagtii sii hormarinaya iyadoo markaa shaygii aan hadda aanu qaadanaynin. Wa sharcanna baycu shayin mawsuufin fi dimmati bilafdi asalami aw asalaf. Waa saddex qayd iska jir. Marka hore waa baycu shayin, waa iibinta la iibinaya shay ashyaada markaa dee iibka gasha ka mid ah. Marka horta waa bayci ogow. Salamkii muxuu noqday? Yaa bayc buu horta noqday, laakiin waa bayc khaas ah. Taa waad haysaa. Shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay oo tilmaamihii uu ku caddaanay, jinsigiisii waa la tilmaamay, qadarkiisii waa la tilmaamay, sifadiisiina waa la tilmaamay. Shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay, kaasoo fi dimmati ay multazamin laysku laasimiyey fi dimmati, muslamu ilayhiga dimadiisa iyo mas'uuliyaddiisa la saaray oo laga doonayo inuu hadhow keeno. Qaydkaana waxaa ku baxay baycun yaana mawsuufin fi dimmati. Marka uu yidhi bayculmucayankii baa baxay oo bayculacyaankii halkaasu ku baxay, laakiin maxaa weli kula socda? Baabulbayc markaynu soo maraynay waxaynu soo nidhi caynta la iibinayaa mar waa mucayan tilmaaman oo halkaa yaallo la arkayo, la muuqato wey, ama gaar ha u taagnaado ama wax kale ha ku dhex jiro. Kaa mucayan baa la yidhahdaa. Mucayan gaar u taagan iyo mucayan mukhtalidun bigayrihi ah ayaa la yidhaahdaa. Kaasi miyuu tilmaan u baahnaa? Uma baahnayn. Nooca labaad maxaynu nidhi? Bayculmawsuuf baa la yidhaahdaa, oo waa inuu yidhaahdo waxaan kaa iibiyey shay noocaasa oo noocaasa oo noocaasa oo sifadaa leh oo sifadaa leh ilaa aakhirihi. Bilafdi lbayc baanu isticmaalo ogow. Kaana baycun mawsuufun fi dimmati ayaa la yidhaahdaa.
Isaga iyo salamku maxay ku kala baxayaan? Kaa hore wuxuu ahaa bictuka, waxaan kaa iibiyey shay-an, yana sayaaratan sifatuhaa kada wa kada, modelkeedu saas yahay, yani midabkeedu saas yahay, bictuka buu isticmaalay. Tanna waxaa la isticmaalayaa uun lafdi aan bictuka ahayn, aslamtu ilayka ama aslaftu ilayka unbaa la isticmaalayaa. Saas awgeed wuxuu ku yihi mawsuufin laysla tilmaansaday, kaasoo fi dimmati mas-uuliyadda qofkan yana dushiisa saaran oo ku dhacaya bilafdi salam, lafdiga asalam buu ku dhacayaa, aw amase asalafi bilafdi salaf buu ku dhacayaa. Halkaana muxuu ku saaray? Yaa dee baycii la odhan jiray mawsuuf fi dimati ayuu halkaa ku saaray. Markaas salamkiibaa gaar isu taagay. Baycu shayin markii uu ku yidhi inuu wuxuu bayc yahay buu salamku inuu bayc yahay buu kuu sheegay. Mawsuufin fii dimati markuu yidhina bayculacyaankiibuu kaa saaray. Bilafdi salam marka uu ku yidhi aw salafna baycii mawsuuf fii dimati la odhan jiray ayuu kaa saaray. Waay. Marka haddii lagu weydiiyo albaycu almawsuufu fi dimmati iyo salamka maxaa u dhaxeeya, haddii lagu weydiiyo maxaad ku jawaabaysaa? Ya farqi lafdiga horta waa u dhexeeyaa, oo midna bictuka buu ku dhacayaa, midna aslamtu ilayka buu ku dhacayaa ama aslaftu ilayka. Halkaa way kala duwan yihin. Farqi macnawina waa u dhexeeyaayo, halka salamka ra'sulmaalka in laysu dhiibo la shardiyo, in ra'sulmaalka laysu dhiibo, kaa in laysu dhiibo markaa lacagta la shardiyi maayo. Labadaa inood bay kala duwan yihin iyo waxyaabo kaloo lamida. Wuxuu uhi arkaanu salami khamsatun weeye. Muslimuun, mid muslim la yidhaahdo. Muslimkani dee muslimkii muslimka ahaa maaha aynu naqaanay ee islaamnimadu ku sifaysnaa. Waa ninkan baabulbayc markaynu joogin mushtariga la odhan jiray, imika lacagta dhiibaya, ra'sumaalka dhiibaya wey, kaasaa muslim la yidhaahdaa. Waaye muslim maxaa loo yidhi? Liannahu yusallimu ra'sa almaali ila almuslimi ilayhi. Ka labaad wa muslamun ilayhi, mid isaga wax loo dhiibayo lacag hadda qaadanaya, kaasina waa kii baa'ica ahaan jiray, imikana ra'sumaalka yana qaadanaya, guddoomanaya, hadhowna alaabta inuu keeno laga doonayo. Waa laba. Iyo muslamun fiihi, shay sababtiisa markaa wax laysugu hormariyeyoo waa mabiicda wixii aynu odhan jirnay weeye, waana silcadda iyo alaabada hadhow la doonayo muslamu ilayhigu inuu keeno. Waayahay. Wa ra'su maalin, iyo ra'sumaal wax la yidhaahdo. Ra'sumaalku muxuu ka dhigan yahay? Ya dee thamankii buu ka dhigan yahay. Waay. Wasiiqatun, iyo siiqadii. Waa intaa arkaantaa shantaa. Siiqada laakiin hadda salamka awal hore qaaliban yaa hor bilaabi jiray? Iijaabka ayaa keeni jiray baayica, sow maaha? Imika muslimka oo mushtarigii ka dhigan ayaa hor bilaabaya sida badan. Istiqbaal wey muslimka ka imanaya, dabeedna muslimu ilahigana qabuul baa ka imanaya xaggiisa. Shuruudu sixati salam, shuruudu sixati salama ziyaadatan, iyadoo dheeraad ka ah calaa shuruudi lbayci, sittatun, lix weeye. Shuruudii bayca waa loo xidhayaa oo shaygan salamka lagu kala qaadanaya hadduu raasumaal yahay iyo hadduu mabiic yahayba waa inuu yahay daahir, waa inuu yahay muntafacun bihi, waa inuu yahay macluum, waa inuu yahay waayahay mid waliba inuu awood uu ku dhiibo leeyahay ilaa aakhirihi. Sitatu, lix weeye. Shardiga koowaad xuluulu ra'si lmaal, ra'sumaalku inuu xaali yahay oo aan muddo loo xidhin laysa siinayo. Xuluulu ra'si lmaal, waa inaan ra'sumaalka oo aan lacagta markaa uu muslimku dhiibayo waa inaan wax muddo a la gelinin. Waa kow. Shardiga labaad wa tasliimuhu wa tasliimu ra'si lmaal, ra'sumaalka dhiibitaan laysu dhiibo oo fi lmajlisi, majlisulcaqdiga la isugu dhiibo, iyaduna waa shardi labaad.
Ileen haddii uu muslamu fiihigi meeshiga ka maqan yahay, alaabtii hadday meesha ka maqan tahay, lacagtuna iyana ay meesha ka maqnaato, maxay noqonaysaa dee? Ya dee baycu deyni bideyn bay noqonaysaa. Waa shardiga labaad, wa bayaanu makaani tasliim, meesha la isugu dhiibaya alaabta caddayn la caddeeyo. Laakiin waa goorma bayaanu makaani tasliim marka loo baahan yahay? Waa laba jeer. Marka koowaad, in aslama, hadduu ku salam bixinayo, bimaxallin, meel hadduu ku salam bixinayo, meeshaasoo gayri saalixin, aan u habboonayn oo aan u subanayn, lahu litasliim, in alaabta lagu kala qaato. Salamku markaa ama xaali ha noqdo ama mu'ajal ha noqdo, waaye ha kala qaadin. Mar haddii meesha labada nin ay markaa caqdigu uu ka dhacaya ay tahay meelaan saalix u ahayn in alaab lagu kala qaato, waa in la caddeeyaa meesha alaabta laysku siinayo, bayaanu makaani tasliim. Oo waa maxaa ka mid a meesha aan saalix u ahayn markaa in alaab lagu kala qaato? Maxaa ka mid noqon kara? Dee hawadaa saraa la duulaya, labaduba diyaarad bay ku jiraan, waxay kala iibsanayaanna waa raashin hadday doonaan. Suuragal maa marka in hadda halkan la isku siiyo. Marka waa in la caddeeyaa meesha lagu kala qaadanayo alaabada. Mar waa kaa. Marka labaad, aw amase kaana wuxuu ahaaday almuslamu fiihi, muslamu fiihiga ayaa wuxuu noqday mu'ajala, mid muddo loo xidhay. Oo madhabka saa taqaanay, salamku isagoo xaali ahna wuu asaxaa, isagoo mu'ajal ahna wuu asaxaa. Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso, salamka xaaliga ahi muxuu noqonayaa? Waa dhici kartaa. Salam baaba la yidhi, haddaba maxaa xaaliya? Salamka xaaligaa waxa weeye waa salamka aan muslamu fiihiga muddo loo xidhin, kaasaa salam xaali ah la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: aslamtu ilayka haadihi alcasharati dulaar, 10-kan dollar ayaan salam ahaan kaaga sii dhigay, ra'sumaal ahaan kaaga sii dhigay, fii thawbin sifatuhu kada wa nawcuhu kada wa tuuluhu kada wa carduhu kada, waay oo aad ii keeni doonto aan kaa rabo muddo kadib. Haddii saas leedo mu'ajal buu noqonayaa. Haddii laakiin layska aamuso muxuu noqonayaa? Xaali buu noqonayaa. Haddii uu markaa xuluulka tasriixiyana waa la midoo oo uu yidhaahdo waxaad iigu keenaysaa majlisulcaqdiga, sow raasumaalkii aniguba kuma dhibin, haa, adiguna muslimu fiiga waxaad iigu keenaysaa majlisulcaqdiga, waa asaxayaa salamkaasi, waxaa u noqonaya salam xaali ah. Laakiin haaliban salamku wuxuu noqdaa mu'ajal buu noqdaaye la soco. Madhabku saasuu qabaa. Aimada kale, saddexda imaamo kalea waxay qabaan salamka xaaliga ah inaanu asaxaynin. Wayasixu salamu xaalan wa mu'ajalan, waa adigii soo bartay Abushujaac. Wuxuu ku yihi aw amase kaana wuxuu aday almuslamu fiihi, muslamu fiihiga wuxuu aday mu'ajalan, waayo mid muddo leh. Walixamlihi, soo qaaditaanka la soo qaaday muslamu fiihiga waxaa u sugan ilaa makaani alcaqdi loo soo qaadayo mu'natun, kharash buu u baahan yahay. Markaa si aan hadhow laysu qabsanin oo aanu midna u odhanin halkan ku hoo, ka kalena aanu odhanin maayo meel hebla ayaad igu siinaysaa, waa in la caddeeyaa marka hore meesha lagu kala qaadanayo. Waa shardigii saddexaad, soo maha? Shardiga afraad, waalqudratu, waa in la kari karayo cala tasliimi, waaye dhiibitaan laysu dhiibo, oo muslamu ilayhigu waa inuu awood u leeyahay shaygii inuu bixin karo waqta wujuubihi, waqta wujuubi tasliim, marka la gaadho xilliga ay waajibka u ahayd inuu dhiibo. Waa afar. Shardiga shanaad, waalcilmu, garasho waayahay, lilcaaqideyn, labada caaqid ay muslimkii muslim ay garanayaan, iyo weliba wacadlayni, laba qof Oo cadaalad ku sifaysan ugu yaraan weeye, hadday ka badan yihiinna kasii fiican. Bilawsaafi, awsaafta waa inay garanayaan, allatii awsaaftaasoo tilmaamahaasoo yakhtalifu uu ku kala duwanaan karo bihaa iyada algaradu ujeedadu ikhtilaafan daahiraa, ikhtilaaf markaa muuqda. Oo hadhow hadday murmaan maalan, dee rag cid sifooyin ka garanayso oo markaa ku kala saartaa waa inay markaa jirto. Shardiga ugu dambeeya lixaad, wa dikruhaa alawsaaf alatii yakhtalifu biha algaradu ikhtilaafan daahiran, sheegitaanka la sheego sifaadka iyada ah. Waayahay, xaggee lagu sheego? Fi lcaqdi, fii sulbi alcaqdi, caqdiga dhexdiisa waa in lagu sheegaa. Weliba biluqatin, luqad waa in lagu sheegaa, luqadaasoo yacrifuhaa ay garanayaan alcaaqidaani, labadan qof ee wax kala caqdisanaya, iyo wa cadlaani, ugu yaraan laba qof oo kale oo cadaalad ku sifaysani. Suuratu salam waaye, salamka laguu sheegayo suuradiisu waa tan. Wa an yaquula, waa in idhaahdo, Zaydun baa ku odhanaya, licamrin buu ku odhanayaa, waa salamkii anaa shuruudda dhammaystirtay ogow. Aslamtu ilayka, waxaan kuu hormariyey, aan ku sii siiyey, aan ku guddoonsiinayaa haadihi almi'ata diinaar, 100-kan diinaar. Maxay noqdeen 100-kaa diinaar? Waa maxay hadda? Ya waa ra'sumaalkii dee. Aslamtu ilaykana maxaa ku jira halkaana? Muslimkii iyo muslimu ilayhigiisa maaha. Waaye, durba arkaantii waxaad haysaa saddex baad haysaa. Fii cabdin, lacagtan waxaan kuu siiyey inaad ii keento, fii cabdin, addoon inaad ii keento, addoonkaasoo zinjiyin afrikaana, zinji madow. Zinjigu waa dadkanun markaa madowaahe afrikaanka ah, kuwaasay zunuuj iyo odhan jiraan carabtu. Waay, saaxibu aljaldi alaswad ama saaxibu aljildi alaswad washacri aljacd washifaahi alghaliida walanfi alaftas, waa kaa dadkan had iyo jeer madow ee timaha adag ee sanka iyo dibnaha iyo meelaha u buuran u waaweyn, kuwaasaa zinji la yidhahdaa. Fii cabdin zinjiyin, addoon afrikaana iska dheh, addoonka sifee, ibni khamsi siniina wey, horta waa 5 jir. Kow, tuuluhu dheerkiisu khamsatu ashbaar, shantaa ka way noqdaa. Te waa la caddeeyey marka waxba ma hadhin, muddadii baa hadhay. Halkaa haddii lagaga hadho, aslamtu ilayka hadihi almi'ata adinaari fii cabdin zinjiyin ibni khamsi siniina tuuluhu khamsatu ashbaar, uu ka kale idhaahdo qabiltu, salamkaa magacu bixi, salam xaali baa la yidhahdaa. Hadduu xaali noqdayna muslamu ilayhi maxaa laga rabaa? Inuu hadda shayga keenaa laga rabaa. Hadduu ku sii daro aslamtu ilayka haadihi almi'ata adinaari fii cabdin zinjiyin ibni khamsi siniina tuuluhu khamsatu ashbaarin tusallimuhu ilaya fii majlis alcaqdi, hadduu yidhahdana muxuu noqday isna? Yaa waa salam xaaliyahan weey. Marka haddii la idlaaqo oo aan muddo la sheegin waa salam xaaliya. Haddii muddada in halkan majlis caqdiga la isugu dhiibaya la caddeeyana, iyana waa salam xaali ah waaye. Haddii muslimu fiihiga muddo loo sameeyana waa salam mu'ajala. Intaasay kala duwan yihiin. Mu'ajal baynu ka dhigaynaaye, addoonkaasoo tusallimuhu lii, aad ii keenayso oo aad gacanta iga soo gelinayso, qurata shahri kada, yacni awala shahri kada, fii beledi kadana aad iigu keenayso. Oo fa yaquulu, dabeedna wuxuu odhanaya Camrun baa odhanaya qabiltu. Miyaanay dhammaystirin salamkaasi? Hada huwa salam. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.